Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan isugu nimiday golihii murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo farxad mudan Raadiyo Kulmiye oo aad isu soo xilqaamay oo maanta noogu yimid goobtii shaqada aroor hore oo u soo diyaar garoobay gudashada waajibaadka qaran ee saaran ee muwaadiniintan Soomaaliyeed maanta ay u soo kallaxeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aadaad maxaan ku idhahdaa u soo gurmateen. Raadiyo Kulmiye waxaan filayaa shaqada qaranka wax badan oo ka soo qabtay, laakiin maanta xooggoodii ay keeneen iyo maskaxdoodii iyo muruqoodii oo isku duuban, isagoo horkacaayo maxaan ku idhaahdaye guddoomiyahoodii. Run ahaantii waxay noo tahay maanta farxad. Wariyaal is soo xilqaamay, idaacad is soo xilqaantay oo sidaan oo kale ayagoo isku duuban u yimaadeen waa idaacadda ugu horreysay oo halkan isxilqaan intaan haynay barnaamijkan uu socday. Waajibkan waa waajib wadani oo qof kasta saaran, waa waajib laba jeerba ajir aad ka helaysid. Marna xubul wadan waa waajib, waa ogtihiin dalka inaad jeceshahay oo aad shaqadaada ka qabsato, waajib kaa saaran waa waajib. Marna waa ogtihiinoo waa waajib wadaniyaho oo madaxdeenu ayna saareen. Marka waajibkaas labada jeerba waa mid inaan fulinna ay xaq nagu tahay. Marka sida aad u timaadeenna aaday noo farxad gelinaysaa. Shaqada isxilqaanna waa shaqo socon doonta, inaad noo soo noqnoqotaanna waan rajaynaynaa. Maantana waxaa waaye run ahaantii waxaan sheegay ma aqaano farxad daraaddeeda. Waxaan rabaa inaan idin dhaho guuleysta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Agaasi Maryan iga sii dambayn doona, laakiin waxaan rabaa laba kelimo, saddex kelimo oo gaagaaban oo ah wacyigelin inaan idiin sameeyo, ah meesha aad ka shaqogeli laheedeen, qofkii dhaawac yar soo gaaro meeshuu daawada ka qaadan lahaa, iyo waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqada la qabanayo iyo meesha aad ka qaadanaysaan qalabka aad ku shaqaynaysiin. Qodobka koowaad waxa waaye waajibka waddaniga ood gudanaysiin. Horta marka ugu horreysa inaad ku kalsoonaatiin, Ilaahay dartiisa aad isku kaalmaysatiin. Qodobka labaadna waxa waaye waxaa laydin siin doonaa qalab aad ku shaqo gashiin. Qalabkaas marka laydin siiyo meesha laydinka siiyo aad ku soo celin doontaan haddii shaqadu dhammaato. Qodobka saddexaadna waxa waaye qofka dhaawac yar yar ka soo gaaraan shaqada, meesha uu daawada ka qaadan lahaa waa halkaas, daawadii aa taala, dhakhaatiirtii aa joogaan, haddii Ilaahay idmo halkaan nagu soo gaaraysaan, nagu imaanaysaan. Qodobka afraadna waxa waaye shaqada inaan laysku hagran, shaqada inaan laysku hagranin oo maxaan ku idhaahdaaye la isgarabsado oo la iskaashado oo la iswalaashado oo kii badeel ku daala kii ka kale uu ka bedelo ayaa loo baahan yahay. Marka iyaduna qodobka afraad waa. Qodobka shanaad waa inaan la kala yaacin. Markay shaqadu noo dhammaato insha Allahu inaan isku nimaado oon dardaaranno oon idin mahad celinaan rabnaa, oo shaqada aad qabateen, hufnaanta aad ku qabateen, xoogga aad ku timaadeen aan idinkaaga mahad celino. Shantaa qodobaan dadka la wadaagnaa subaxda hore, aroorta hore.